Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa aan ka shaqaynayey oo ra-iisul wasaaruhu uu igu daray guddi loo sameeyey gurmadka dadkii khawaarijtu ay gumaadeen. Waxaan dhegaystay sheekooyinka dadkii dhaawacmay. Waxay wada ahaayeen danyar, mid xamaali ah, mid bajaaj waday, mid masaafur ah, mid kabaha casaynayay, mid tuugsanayay oo aan isagu shaqaba iyo wixii iyo toona aanan ku fikiraynin ayay ahaayeen. Waxaan waraystay dadkii dhintay, ehelkii iyo dadkii ay ka tageen. Waxaan waraystay agoontii, waxaan waraystay gabdhihii asayda siday, waxaan waraystay waalidiintii carruurtooda la gumaaday. Dhowr qoys oo waxaan arkay qoys kastaa dhowr qof laga dilay. Wax loo dilay haba yaraatee oo ay galabsadeen oo ay garanayaan ma jirto. Dad aan damiir lahayn, tarbiyo lahayn, diin islaam aan shaqo ku lahayn, dareenka dadnimada ee caadiga ah uusan ku jirin ayaa waxay u arkeen waxaas inay tahay diin jannadana lagu galaayo. Waxaanu leenahay diinteenna waa caddahay, jidkaas jidkii jannada lagu gaarayo ma aha, waa jidkii naarta lagu tegayay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii dad mu'miniin allaayo oo u kasa, weliba kasay ahayd, ku talagalay ahayd, xabad fakatay ma ahayn, waxaanu leenahay dadkaas qiyaamaha Ilaahay hortiisa ayaynu wada tegaynaa. Annagu waxaanu ku jawaabna waa haynaa, laakiin iyagu waxay ku jawaabi lahaayeen iyagaa garanaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, saaxiibadiina dhaawacaena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dad badan baa i weydiinayay maxaa loo beegsanayaa wasaaradda waxbarashada. Waadna maqlayseen khawaarijta waxa ay ku hadlayeen, waxa ay ku hadlayeen wax miyaa ka jira? Ma gaalnimaan dadka barnaa? Ma wax diinta ka soo horjeedaan barnaa? Ma buugaagteennaa wax khalada ay ku qoran yihiin? Iyaga ayaa dadka bara sida riximka loo gooyo. Waxay baraan inaad waalidkaa disho, waxay baraan inaad hooyadaa disho, waxay baraan dadkaan waxba gelin in la xasuuqo, waxay baraan in dhiigga dadka lagu raaxaysto. Markaan hadda sheekooyinkiina maanta dhegaysanayay ee qof kasta uu ii sheekadiisa aan dhegaysanayay, qof kasta siduu ooga naxay iyo dhibkii ku jiray, iyo Cabdikariim baa gacanta soo qabtay, Liibana inta sameeyey, Badrudiina saan yeelay, oo laakiin dareenkaas dadnimada ah ee islaamnimada ah ee danqashada idinku jira ayaga kuma jiro. Waxay ku raaxaysanayaan tirada ay laayeen inay badan tahay. Waxay ku raaxaysanayaan in dad masaakiina oo aan hubaysnayn, oo aan dagaal ku jirin, oo aan digtoonayn inay dileen ayay ku faraxsan yihiin. Waa meeshii ugu hooseysay ee damiirka qofka uu gaaro. Dad hubaysan mayaa idinku jira idinka? Ma inku soo dhacday subaxii inaad qoryo inta soo qaadataan isku ilaalisaan oo isku waardiyeysaan? Fikirkiinna iyo maskaxdiinna saacaddaas dulmiga uu idinku dhacay iyo gardarrada, qof kasta wixii uu ku jiray wuxuu ka shaqaynayay. Markaan hadda dhagaystay rajo aada iyo aada u weyn ayaa isoo gashay. Haddii ay jiraan kuwa saas Dulmiga iyo dadnimo darrada ugu raaxaysanayo in idinkoo shaqadaa ku jiray duruufahana inku dhaceen, 2 toddobaad kadib aa u soo diyaargarowdeen shaqada in meeshii laga wado. Maalmahaas markii aan imaaday xarunta, waxaan weydiiyey dukumentiyadii iyo dadkii away. Waxaa la ii sheegay in shaqaalihii ay iga soo hormareen oo ay dukumentiyadii dadkii u aruuriyeen si aanay qofna xuquuqdiisa aanay u lumin. Labadaas toddobaad agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka waxa uu ii sheegay inay ku mashquulsanaayeen in wixii qalabka ka haray ay shaqadii sii wadaan, oo 1200 oo arday oo dalabkooda uu yaalay shahaadooyinkoodii maantaba ay diyaar yihiin. Habeen iyo maalin aada u soo jeedeen. Dadka idin beegsanayay waxa ay beegsanayeen shacabka Soomaaliya, masaakiintay beegsanayeen, khidmada iyo serviska aa u haysiinayay ayay beegsanayeen. Waan u sheegaa dadka oo dhan, maalintiiba 200 oo qof ayaa dalab laga qaadi jiray. Macnaheedana waxaa waaye 200 oo kale ayaa shahaadada la siin jiray. Marka waa 400 oo qof. Maanta qaraxii waxaa laga joogaa 17 maalmood, marka laga reebo 2 maalin oo Jumcaha oo soo dhex gashay laga reebo, waa 15 maalmood. 15 maalmood, maalintiiba 400 oo qof oo service loo qabanayay, waa 6000 oo qof. 6000 oo qof imisay jaamacado dhaafeen, imisay scholarship dhaafeen, imisaa dhoofi lahayd, imisaa dan kala qabsan lahayd? Kuwa ku raaxaysanaya marka shaqadaas inay joojiyeen, waxaanu u sheegaynaa in shaqadii ay socoto. Waxaad tusiseen inaydan marna aqbalaynin in cid kaleeto oo wax magarad ah ay idiin meeriso waxa ay tahay saxda inaad qabataan iyo waxa ay tahay inaad iska diidaan. Waan ku aada iyo aadaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud. Runtii agaasimaha guud qof kastaa waxa uu ku ammaanay waxa uu ahaa qofkii u istaagay in derbiga weyn ay soo gudbi waayeen la dhiso. Hay'adaha iyo dadka qandaraaska qaadanaya iyo cid kasta ayuu kula dagaalamay in derbiga sidaas loo dhiso. Waa iska taqaaneen dadkeena dalkeena marka wax la dhisaayo, wax iska yar oo la rinjiyeeyey ayaa dadka loo dhisaa. Sidoo kaleeto waxaa ammaan mudan ciidankeena nabadgelyada oo halkii qofee meesha waardiyaha saaraa uu naga geeriyooday, dhowr kalena ay dhaawacmeen, laakiin u istaagay inay difaacaan xarunta, u istaagay iyo sheekooyinka aad iiga sheekeynayseen ah inay ahaayeen kuwii idinku tawjiihiyey dhanka laga baxaayo iyo inaydan dhanka qaraxa aydan u cararin. Haddana u howlgalay in xaruntan si deg deg ah loo bilaabo. Shaqadeenniina waan wadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ogala dardaarmay agaasimaha guud, anigana inaan idinka warhaynaayo iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, in wax allaale iyo wixii facilities ah ee xaruntan ay u baahan tahay, ama nabadgelyo ah ama gaadiid ah ama taakuleyn dhaqaale ah, dhammaan in laidiin samayn doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Ma raba inaan hadalka idinku sii dheereeyo. Dadkeennaana sugaaya, dalkeennaana sugaaya. Maalmo badanaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo, innagoo faraxsan weliba. Kuwaa daalimiinta ana maalmahooda way soo dhammaadeen. Dadkaas Soomaaliyeed ee waalidiinta ah ee waayeelka ah ayaa habaaraya. Ciidankeenna xoogga dalka iyo shacabkeenna Soomaaliyeedna hubkay u qaateen inay iska celiyaan, waana la iska celinaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayaan u rajaynayaa Wax allaaliya wixii idinka dhiman ee meeshan looga baahdana in la dhammaystiro, guud ahaanna xaaladiinna inaan qof qofna uga warhayo, si guudna uga warhayo. Sidoo kaleeto dadkeenii dhaawaca ahaa ee aan hadda filayay inaanay fursadooda saamixin inay shaqadii kusoo noqdaanna inaan ka warhayno insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan xafiisyada idinkugu imaado. Wax yar baan taliyaha ciidamada aan tegayaa marka ood howlihiina bilowdaan.